Yani mu'miniinta ahaa baan xitaa ka dhacaa aniga oo ka gambadaa. Haddii la yidhi Idrisow naag baa kusoo caysa xijaaban, waa ka dhuntaa. Macaadallahi, naag tiba qaawan oo naasa bannaan oo meeshaa joogto oo niikinaysa, mid gaal qabo, midaan gaal qabin, mid sinaysata, midaan sinaysan, maa anigu jawaabayaa? Aniga odayaana waxaa ma galo, naagana uma jawaabo, far iyo farac iyo sinjina uma lihi. Waxaan ka soo jeedaa qoys wada macallimiin ah aniga. Marka waa ka soconayna barnaamijka. Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Cimri aan naag kula goosgoosta ma joogo, walaalayaal. Niman badan baa jooga naagaha la goosgoosta, kuwa ah loo geeyay. Aniga ma aha, aniga oda bidaar lahaan ahay. Aniga naag isma qabanno, ismaba qaban karnaba aniga naag. War 9 jir waa caadi, 9 jir ninkii cuni kara ha cuno, xalaal ku cuni kara. Aniga xaaraanta laga fogaadaan leeyahay, laakiin 9 jir ninkii cuni kara ha cuno waa caadi. Ka socda. Hey, teeda kale odaygii gabadha dhalay baa ila soo hadda, wuxuu yidhi videogan waa uu soo duubay. Marka gabadha anaa dhalay, waa gabadhaydii. Ilma adeerayaalow, raaligelin ha laga soo bixiyo, videogan ha laga saaro. Waa ku qasbantaa marba hadduu aabihii ku leeyahay gabadhan waa gabadhaydii, xaaskayga maahana, walaalayaal videoga ha laga saaro. Dee qasab waa inaa ka saarto. Annaga islaam baan nahay, in la isxushmeeyaa fiican. Maanta aniga hadda views iguma yara, lacag iguma yara. Maanta waxa bidaarta ii yeela waa lacag. Taajirniman bidaar u yeeshay. Dadka fakriga ay bidaarta ku yeeshaan. Aniga alxamdulilah nin wax haystaana maanta ma baahni. Madax ari baan hadda ku afuray. Marka waa ka saaray, ma fahanteen? Videoga waa ka saaray. Aabbaha anoo xushmaynaya, anoo respect garaynaya, waan ka saaray videoga. Soo soo dhawaada, Soomaali Maxamed, soo dhawaada. Laakiin aniga aas Idris Baybahaan mid iguma ogideen, mid iguma ogideen. Naag qaawan iyo naag xijaaban in aniga usoo jawaabay. Idris Beeb baa naag usoo jawaabay, waa i dhibay walaalkay, aad ii xanuujinaysaa. Idris Beeb baa naag qaawan, naagihii xijaabnaa baan aniga u jawaabayn. Ma naag qaawan u jawaabi karaa? Naag tima qaawan, naag ibta naaskeeda bannaanka yaallo, naag barideeda luxaysa, ma ula jawaabi karaa? Oday baan ahay, uma jawaabi karo. Anigu gabdhaha hadday ammaanaan iyo hadday caayaanba inta dhahan ka tagaa. Marka waa la yaqaanaa, meesha rag baa jooga, rag baa jooga, rag gabdhaha karbaasho baa jooga. Kuwa ah loo geeyay, aniga ma ahan. Aniga waa iga nabadgelaysaan gabdhow. Allahay ka alla, aniga gabdha ma caayo. Aa kuma jiro, kuma jiro. Inaan soo xajiyaan barabaa hadda oo xajka aan aado. Ma gabar baan cayn karaa? Ma cayn kara gabar. Armacaan badanaa shaxa. Ilaah qofka kariyo gacantaada ha goyn. Waayahay, marka walaalahay mid baa idiin sheegayaa. Marka dad badanoo waxaa arkayey dhahaya Idris Beebe lacagta Shiino Culay ee 4000 ee dollar waxbuu ka qaatay. Walaalayaal, Ramadaan baa lagu jiraa, yaan lay naban, yaanan oyn. Walaalayaal, aniga aadaan u ilmeeyaa markii la inabto, waa ooyaa walaalayaalow. Ramadaanna waa lagu jiraa, haddana waa afuray, ha iga oysiinina. Ilaahay uunta ka cabsada walaalayaal. Anigu xoolo islaameed ma cuno. Yaanan meesha ku nin weyn oo bidaar loo oynayna waa ceeb, wax ay qabtana ma ahan, ma fahanteed? Ha iga oysiinina marka, oo ilaahay ha laga cabsado, aan isxushmayno. Soomaali Maxmed, aniga 4000 ee Shamuuri waxba kama cunin. Shiina walaalkay isagana waxa weeye allihii ka alle. Waxa yaraan idiin sheegaya, fiiriyaa, $1 milyan, 1 milyan oo coins waa imise dollar ma taqaanaan? Waa Shamuuri inta loo diray. Dadka wax fahansan baan rabaa inay commentiga kusoo qoraan. 1 milyan oo coins waa imise dollar? Waa imise dollar? Waxba ma fahansanidin. Alliinka alle kaale, adinku dhan xaggee joogtaan caawa? War $1 milyan oo coins waa imise dollar? Ikaadi, haddaan ku dhufanayaaye. Isug, isug, haddaan ku dhufanayaaye. Shamuuri halkiisa milyana hadda idinku dhufanayaa. Ii kaadiya, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. 1 milyan wuxuu noqonayaa lix eber buu yeelanayaa, 1000. Okay, times zero times two, maxaa aragtaan? 10,000 oo dollarka Maraykanka ah waa 1 milyan. Shaahayu isiga qaboobin. Wixii ka go-aan idiin sheegayaa marka. Ilaah noo daaweeye isha biniaadankana, ilaah isha biniaadankana iga qabo.
Xaasid unbaa shaaxa igu ilaysanaya aan la caddayn weliba. Shaaxa bigaaska qofka igu ilaystaa bini aadam ma aha kaa. Anigu cuntada dadka kuma hor cuno, shaax ayaa laygu ilaysan walaalahayo. U malaymaa qof shaax waa inuu igu jiro meeshaan. Marka 1 milyan waa 10,000 oo dollar waaya. 10,000 oo dollar, 10,000 oo dollar laba u qaybiya. Waa idin sharaxayaa. 10,000 oo dollar labaha loo qaybiyo, laba u qaybiya walaalahay, labaha loo qaybiyo 10,000 oo dollar. 5,000 ay noqoto, soo maahan? Waayahay, 5,000 TikTok baa qaatay, TikTok baa 5,000 qaatay. 10,000-ka yaa soo diray? Soomaali Maxameda 10,000 soo dirtay, waa 1 milyan. Hadda waxaa soo habeenkii hadda kahor madaxweynaha wiil ii dooranaya qolkii Ubos lagu qabanayay cayr Ilaahay markii halkii milyan ugu dhufanaya ilaa cayr jannada geey ayaga dhan inta Dhuusamareeb iyo kula cayr joogto iyo intii banaanku maqanba. 10,000 habeenkii Cayr Maxamed isiiyeen. Wallahi been idiima sheegay. Shamuuri inta la siiyey habeenkii Hawiyaha madaxweynaha la ii dooranaya cayr Ilaahay 1 milyan ay siiyeen, waa 10,000 oo dollar. Jannada Allah geeyey dhammaantood walaalahay, wiil iyo gabarba. Meeqa ay soo gaarto mataqaanaan? Oo Ilaahay igaga sarreeya, been idiima sheegay, Ramadaan aan ku jiraaye. 10,000-kii ee dollar ee Cayr Maxamed ay siiyeen waxaa iga soo gaartay, meeqa iga soo gaartay? Meeqa iga soo gaartay? Ii kaadi, inta iga soo gaartay idiin sheegayaa. Waxay noqonay 10,000 oo dollar waxaa u qaybinaysaa labo, 5,000 oo dollar baa soo hartay. 5,000 oo dollar baa waxaa u qaybinaysaa 100. 100 markaan u qaybiya shan bay noqotay. Shan baan waxaan ku dhufanayaa 70, waxay noqotay 300. Okaadi, 5,000 oo dollar baan waxaan u qaybinayaa 100 baan u qaybinayaa 100 qofood, 50 bay noqotay. 50 markay noqotay waa shantii kun ay soo hartayaa. Macnaha 10-kii dollar habeenkii Hawiyaha la isiiyey, 5,000 waxaa qaatay TikTok, shanna anaa la isiiyey, TikToka isiiyey. Maadaama marka qolka Ubos aan joogay, shantii kun 100 baa loo qaybinayaa. 100, 5,000 100 ha loo qaybiyo, waxay noqonaysaa 50, soo maaha? 50 ay noqotay. 50-na marka waxaan ku dhufanayaa 70 oo ah aniga inta aan helayo 70. Lacagta intaas ani aan helay. Meeqaa meesha ka aragtaan? Meeqaa aragtaan? $3,500. Waa habeenkii Hawiyaha madaxweynaha la ii magacaabayay. Lacag kaash ah oo nadiif ah oo canshuurtii laga gooyey, TikTok wixiisi uu ka goostay, intaas ay soo gaartay 3,500. Bidaarta xataa saliid uma soo gadan. Ma aqaan waxaan ku sameeyey 3,500. I don't know. Ceel Ilaahay baa isaga celiyey walaalahay. Gifti gifti aan isaga dirdiray. I don't know, ma aqaan. Haddaan hal xabo shaambaa kusoo gada lahaa iyo hal xabo saliid qumba maxaa yar bay lahaa. 3,500 hal sinti kama aanan cunin. Shamuureyna intaas buu helay, intaas buu helay Shamuurey. Cayr Ilaahay jannada Allah idin geeyey. 3,500 ay soo gaartay. 10,000 aa bixiseen, laakiin 3,500 ay soo gaartay. Hadda cayr ay dhacay ma dhihi karaa? Ubos ay dhacay ma dhihi karaa? Ma dhihi karo. $10,000 bay cayr bixiyeen habeenka, 3,500 iyo wiilkoodii oo helay Idris Baaba Abu Bidaar. Turkiga haddaan tegi lahaa xataa bidaarta xoogaa waa isaga soo abuuran lahaa. Marka hadda ma dhihi karaa Ubos wuu i dhacay? Ma dhihi karo, ma dhihi karo Ubos ay dhacay. Okay, Ubos muxuu helay marka? Ubos wuxuu helay idiin sheegayaa. Ubos wuxuu helay $5,000 oo TikTok aniga asaga dhexda uu noo soo dhigay baa waxaan u qaybinayaa 100. 100 markaan u qaybiyo waxay noqonaysaa 50. 50-na waxaan ku dhufanayaa 30% oo ah intuu ninkaa qaadanayo. 30 aan ku dhufanayaa. 50-kaa waxaan ku dhufanayaa 30. Ubos meequu qaatay? 1,500. Ubos waa mucjiso. Odaygii dhan ee madaxweynaha ahaa ee cayr Ilaahay $10,000 ugu tala galeen, 3,500 baa madaxweynihii u qaatay. Ninkii ag fadhiyana 1,500 oo qaatay. Bal Ilahay baa idinku dhaariyay, fiiri xaqdarrada meesha ka jirto. Mana dhihi kara Ubos waa i dhacay. Ma dhacni, waa wax caadi ah. Waa dhacdaa waxaan, waa wax iska caadiya, ma fahanteen? Anigii dhammaayee madaxweynaha ahaa $3,500 baan qaatay oo la yidhi intaa saliid qumbo isaga gado iyo shaambo. Ubos oo isagana markaa joogay meeshii la leeyahay Sinai, suuqa Sinai uu fadhiyey markaa, $1,500 buu qaatay. 1,500 oo ceer iisoo diray wiilka Abgaala ila qaybsaday 10,000-kii dollar. Shamuurey marka waxa ku dhacay waa intaasoo kale.
Shamuurey marka waxaa la yidhi, Shamuurey, 1 milyan baa laguu soo diray, halkii milyan waa $10,000, 200 TikTok baa goosta, meeqaa soo hartay? 800, 8,000, 8,000, 4,000 Shiina ku xajiye baa la yidhi. Idris Beebana qeyb uu ka qaatay, afara adig kuu soo dhacda baa la yidhi. Maxaa yeelay 3,500 oo markaa percentageka u ahaa iyo $500 u ahaa halkii milyan, wixii dheeraa milyan iyo 200, milyan iyo 100, waxsaasoo kale loo diray Shamuurey. 4,000 oo nadiif uu helay odayga. Waxaa la yidhi marka say ku dhici kartaa Soomaali Maxamed $10,000 ay kuu soo direen, Shamuurey 4,000-aa meesha kugu jirta, walaalkii 2,000 TikTok baa qaatay, 4,000-na Shiina xajka ku aaday? Waana been oo wax kama jiraan. Marka walaalayaal, Ilaahay laga cabsado. Dadka qaar waxay leeyihin Idris baa waxay wax ka qaatay 40,000, Shiina Idris baa wax ka siiyey, intii kale Shiina kusoo xajiyey. Ilaahay baa iga sarreey, Ramadaana lagu jiraa. Ninkaa walaalkeen ah, aniga iyo Shiine wanaaggiisaan rabnay, xoole inaan ka dhacna ma rabno, waa jecel lahay. Habeen hore geemaan la ciyaaray, alxamdulilah, wax fiican oo Ilaahay ka siiyey, $800 oo nadiif waa habeen hore qaatay Soomaali Maxamed. Walaalayaal, aniga waxyaala iisoo diran Shamuurey hala siiyo. Walaalayaal, aniga libaaxa waa u baahanahay, bal caawa indhaha isku qabanaya, isaga hala siiyo. Walaalayaal, diyaaradda waan jeclaan lahaa garoonkayga inay kusoo degto, balse caawa garoonka Shamuurey ha ku degto anoo dhahaya. Habeen hore waa aragteen, 800 oo buu qaatay. Wallaahi been idiima sheegaayo. Marka Shamuurey maskiinka ayaa la waalin, lacag kama maqna Shamuurey, wallahi is lacag ka maqneen, ma fahantay? Marka ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Daahir caawa ballansaneyne, qolkiisaan rabaa inaan qofku caawino hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka arrinku sidaaba wax u dhaceen. Shamuurey wax lacag ah oo laga qaatay oo laga dhacay ma jirto, walaalayaal. Aniga waa idin sheegay, Soomaaliya ha noolaato, cadaaladda ha laga shaqeeyo, midnimada ha laga shaqeeyo, Soomaalinimada ha laga shaqeeyo. Saasa isku ognahay mar walba. Ramadaan kariim. Sheexa cabi ii kaadi, waxay dhaa cabi ii kaadi. Ma fahanteen? Aniga cadaaladdiiyo waxaan ahay qof ah. Idris Baabe waa cadaaladdiiyo qof ah, baan idinma sheegay. Cadaaladda laga wada shaqeeyo, walaalayaal. Teeda kale,